Hagaag, iminka garabkayga midig waxaa soo istaagtay mid ka mid ah gabdhaha jecel barashada diinta Islaamka. Ugu horrayntii ayada ayaa magaceeda saddexan na siin doonto. Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka adigoo magacaaga saddexan raac siinayo, insha Allah.
Waa ku dhawahay, macalin.
Hagaag, diyaar mu tahay inaan ku weydiiyo su'aal diini ah?
Haa.
Waxaad noo tafsiirisaa mid ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabanayaa. Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisto. Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed oo dhan naxariisto. Walcasri, casarka ayaan ku dhaaranayaa. Inal insaana, insaanka, lafii khusri, khasaare dhexdiisa ayuu ku sugnaaday. Ila aladiina, kuwii aamanuu Kuwii mooye, aamanuu rumeeyey, wacamiluu camal fale, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, watawaasow isku dardaarmay, bilxaqi xaqa, watawaasow isku dardaarmay, bisabri sabr.
mooye kuwii mooye, kuwii mooye.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Waad mahadsan tahay walaashay Xaliime Xuseen, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad noo tafsiirisay suurad ka mid ah suuradaha Qur'aan Kariimka, waana Suuratul Casri. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Kaale ha bixine si aan kuu guddoonsiino abaalmarintii aad ku mutaysatay tafsiirinta suurad ka mid ah suuradaha Qur'aan Kariimka oo aad noo tafsiirisay Suuratul Casri. Waad mahadsan tahay.